Waxaynu insha Allahu tacaala maanta bilaabanaynaa xalqado aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan, aynu ugu magac darnay Ruuxda Soomka, aynu uga jeedno soomkeennu inuu noqdo soom macno leh, soom Alle subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, Ilaahay inaga guddoomo, inaga aqbalo, waafaqsan sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, soomkii laynoo jideeyey ee waxa weeye laynaga doonayey sidaynu u xaqiijin lahayn. Maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helaya kow, bishan fadaaisheeda inuu barto. Maxay bilaha kale kaga duwanta? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala u xoshay? Khayraad maxaa ku duugan? Haddii aan soomo oo salaatuleylkeeda tukado oo leylatulqadriga la waafajiyo oo waxa weeye acmaashii wanaagsanayd aan ku dadaalo, maxaa Alle subxaanahu wa tacaala iga siinaya? In mowduuca la dhegaysto oo la akhriyo oo xogtaa la doono waa mid ku xamaas gelinaysa, ku dardar gelinaysa, keenaysa inaad bishaas siday tahay uga faa'iidaysa. Mowduucana insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo fadaaisheeda iyo waxaa ku duugan xalqado gaara baynu insha Allahu tacaala ku faahfaahinay. Marka xalqadahaas iyo wixii kale Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu furo, ama akhriso ama dhegayso ama daawo, inaad waxa weeye aada u danaysa waa muhim. Waxaa kaloo iyaduna muhima oo xiisaha ku gelinaya qiraa'atu salafi asaalix wannadaru fi axwaalihim fi Ramadaan, dadkii wanaagsanaa ee tegey oo Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu kow ka yahay, siday u soomayeen iyo siday u dadaalayeen iyo siday ugu heelanaayeen bisha Ramadaan cibaadada, in waxa weeye iyadana aada loo daneeyo, in la xasuusto dad ehelkeenna ah, macaarifteenna ah oo waxa weeye bisha Ramadaan aan jaaniskeeda helin. Sidaynu waaqiceenna ka barannay, maalin walba waa la dhimanaya. Galabta ugu dambaysa bisha Shacbaan ee habeenkaa la sugaya in la soomo oo Ramadaan bilato, dad badan baa nafta laga qabanaya.